Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaar ay kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini oo ku sugan caasimadda Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya isku diyaarinayaan xoreyn ay ku sameynayaan deegaano hor leh, xilli maanta ay ciidamada Soomaaliya dib ula wareegeen magaalada Marka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa ka qayb galay kulan aqoon isweydaarsi ah oo looga hadlayay habka lagu horumarin karo wadooyinka Somaliland, kaasoo ay soo qabanqabisay wasaaradda howlaha guud ee Somaliland. Waxaa markii ugu horeysay muddo dheer kadib dib loo furay dhismaha xarunta ciidanka nabadgelyada ama booliiska ee gudaha ayraboodka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaasi oo dhismihiisa ay gacan ka geysatay dowladda Turkiga. Shariikadda isgaarsiinta Somtel ee dalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay sameyneyso qiimo dhimis daqiiqadaha macaamiishu ay ku hadli karaan gudaha iyo wadamada qaar marka la eego dibadda. Musharaxa duqa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug Xirsi Yuusuf Barre ayaa maanta kula hadlay magaalada Gaalkacyo qeybaha bulshada magaaladaasi. Waxaa dib u dhis ballaaran lagu wadaa wadada halbowlaha u ah ee dhex marta magaalada Boorama ee hoyga tacliinta iyo aqoonta ummadda Soomaaliyeed ee xarunta gobolka Awdal. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaan warkan idinkugu haynaa hadduu alla ogolaado. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabaya, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in magaalada Marka ay gacanta u gashay ciidamada dowladda Soomaaliyeed oo ay la wareegeen magaaladaasi maanta, kadib markii dhowaan ay gacanta u gashay magaalada Marka xoogaga Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini oo ku sugan caasimadda Muqdisho ayaa sheegay in dowladdu ay isku diyaarinayso dhanka kale xoreynta deegaano horleh oo ka mid a dalka. Zakariya Maxamuud ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Shirkan jaraa'id uu maanta warbaahinta u qabtay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladii u dambeysay magaalada Marka, taasi oo ay shalay la wareegeen kooxda Al-Shabaab ayna iskaga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaan kaloo rabaa inaan maalmahan ilaa shalay laisla waday magaalada Marka in ay haystaan niman la yidhaahdo muxuu ahaato nabadiid oo u taagan ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda iyo waxyeeladeeda iyo ka hortagga horumarkeeda. Waxaan inii sheegayaa magaalada Marka inay ku jirto gacanta dowladda, inay ku jirto oo ay muxuu ahaa ka shaqaynayaan nabadgelyadeeda, amnigeeda, siday horeyba uga shaqayn jireen, haddana sidii oo kaleeto ayay shaqadii ay u soo wadaan. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan idinkaga sheego, dagaal waxaan kula jirnaa niman nabadiida, sidaan horeyba u sheegay, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, shacabkeeda Soomaaliyeed u taagan. Meelo badan ayaa howlgalladu ka socdaan kana socon doonaan, haddana ka socdaan.
Sidoo kale waxaa isagana warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye oo isagana dhankiisa ka hadlay arrinta ka taagan magaalada Marka.
Waxaanu u sheegaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed runtii ku mahadsan maaragtay dadaalkay samaynayaan inay ka gacan sarreeyaan xoogaga nabaddiidka iyo AMISOM oo garab siinaysa in magaalada Marka ay gacanta dowladda ku jirto si sugan kuna jiri doonto. Dadka mas-uuliyiinta dabcan miidiyuhu waxyaalo badan oo qorshayaasha dowladda ama sida ay kaartada ciidanka iyo howlgallada ciidanku say u socdaan wax badan oo kamida ma ogaan karaan. Waxay ogaan karaan oo keliya wixii indhahooda ay arkaan oo sometimes ula muuqan kara in ciidamada dowladdu ka baxeen magaalada. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa dabcan iyada waxay leedahay afhayeeno, waxay leedahay wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ah meesha qof kasta oo war sii daynaya ku saabsan dowladda uu ay tahay inuu ka qaato talada ugu dambaysa. Waxaanu kula talinaynaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, dadkii hore u ahaan jiray ama dowladda hore madax uga ahaan jiray, marka ay war sii daynayaan inay sii daayaan wax xogogaal ah.
Wararka qaar ayaa sheegayo in meelo ka tirsan magaalada Marka ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aan xaaladda rasmiga aan ilaa hadda la xaqiijin karin, waxaana la fili karaa in saacadba saacadda ka dambeysa isbedesho magaalada Marka.
Waa tahay, Zakariya Maxamuud ayuu ahaa, aad buu mahadsan yahay oo warbixintaasi ka soo diray caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay sheegtay in qaraxa ka dhacay gudaha diyaaradda Soomaaliyeed ee Daalo xilli ay hawada Soomaaliya dul maraysay uu ahaa mid sida la sheegayo ah bam gudaha diyaaradda ka qarxay. Wasiirka duulista Soomaaliya Cali Maxamed Jaamac ayaa sheegay in dad loo xirxiray shilkaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan goor dhaweyd ka soo diray Muqdisho.
Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka duulista iyo saadaasha hawada Cali Axmed Jaamac Jangeli ayuu kaga hadlay natiijadii ka soo baxday baaritaano lagu sameeyey shilkii dhowaan ka dhacay diyaaradda Daalo, taasi oo dib ugu soo laabatay garoonka markii qarax uu ka dhacay gudaha diyaaradda. Wasiirka ayaa sheegay in natiijada baaritaankooda uu noqday in waxyaabihii ka dhacay diyaaradda Daalo uu ahaa qarax gudaha diyaaradda ka dhacay, kaasi oo uu sheegay in loo soo qabtay dad islamarkaana baaritaano lagu wado.
Baaritaano lagu sameeyey dayuuraddii Daalo ee Daallo Airlines ee Airbuska ahayd 321 oo flight lambarkeedu ahaa 3159 una socotay Jabuuti, ayna saarnaayeen 74 qof oo passengers ah iyo crewgii oo ilaa toddoba dhammaa. Diyaaraddaasi 20 daqiiqadood bay hawada ku jirtay. Kadib markii ay 20 mil ku jirtay ayay ku soo noqotay garoonka gegida dayuuradaha ee Aadan Cabdille, kadib markii uu ka dhacay qarax dhexdeeda. Baaritaan dheeraada oo ay sameeyeen khubaro Soomaali iyo kuwo caalami ah waxay xaqiijiyeen in qaraxa ka dhacay diyaaradda Daallo Airlines uusan ahayn mid ka dhashay cillad farsamo ee uu ahaa mid loogu talagalay in wax lagu waxyeeleeyo dayuuradda iyo rakaabka saarnaa. Ciidamada amnigu waxay gacanta ku dhigeen dad lagu tuhunsanaa inay lug ku lahaayeen qaraxii ka dhacay gudaha dayuuraddaas.
Dhinaca kale, waxa uu digniin u jeediyey dadka ka dhoofaya garoonka iyo kuwa soo degaya, kuwaasi oo uu sheegay inay la kulmi doonaan tillaabooyin dheeraada oo lagu adkaynayo ammaanka garoonka, sidaasi darteed loo baahan yahay in ay la socdaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliyeed waxay la socodsiinaysaa dadweynaha ka dhoofa kana soo dega garoonka dayuuradaha ee Aadan Cabdille in lagu soo kordhin doono tallaabooyin cusub oo lagu adkaynayo amniga. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga ee u heelan sugidda amnigooda. Intaasi waa statementkii aanu ka soo saarnay natiijadii oo caddaysay inuu ahaa qaraxu qarax ka dhashay mid ulakac ah oo lagu waxyeelaynayay rakaabka iyo dayuuradaha.
Cabdulaahi.
Cabdulahi Axmed Nuur ayuu ahaa warbixintaasi kasoo diray magaalada Muqdisho. Haddaba baaritaanka la xiriira shilka diyaaradda Daalo ayaa u muuqda mid la doonayay in waxyeelo weyn loogu geysto diyaaradda iyo rakaabka saarnaa, waxaana warbixinta hordhaca ay sheegaysaa qofka shilkaasi ka dambeeyey iyo meesha uu doonayay inuu diyaaradda ka qarxiyo. Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay. Warbaahinta Maraykanka ee CNN oo xiganaysa ilawareedyo kala duwan ayaa sheegaysa in si hordhaca loo ogaaday magaca qofka looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa qaraxii diyaaradda Daalo. Qofkan ayaa lagu sheegay magaciisa Cabdulaahi Cabdisalaam Boore oo la tilmaamay inuu ahaa qof oday ah. Baarayaasha ayaa ka shakisan in uu sitay kombyuutar ay walxaha qarxa ku cabaysnaayeen, sida ilo ku dhowdhow baarayaasha ay sheegeen. Ilaha ayaa sheegaya in Boorle uu u muuqday qof yaqaana halka ugu habboon inuu fadhiisto si uu khasaare lixaad le u geysto, waxaana uu isku beegay halka ay xigto haanta shidaalka diyaaradda, taasi oo sii xoojin lahayd qaraxa mar labaad. Wararka baaritaanka ayaa intaa ku daraya in loo malaynayo in hagardaamadaasi ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan ururka Alqaacida, inkastoo aan weli la sheegin in Boorle uu si toosa uga mid ahaa kooxda Al-Shabaab iyo in kale. Haddana ma jirto koox sheegatay weerarka islamarkii uu dhacayba. Bamka ayaa waxaa ku jiray oo la helay maadada militarigu adeegsado ee TNT, sida ay ilo xogogaalihii sheegeen, kadib baaritaan lagu sameeyey dhaawaca diyaaradda iyo meesha uu saameeyey. Qaraxa ayaa ka dhacay diyaaradda Daalo Talaadadii lasoo dhaafay, Waxaana duulimaadkeedu uu ahaa 3159, waxaana ay ku jirtay hawada Bariga Afrika. Laba qof ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen qaraxaasi ka hor inta aanu duuliyuhu si nabada u dejinin diyaaradda oo nooceedu ahaa Airbus A321-111 garoonka diyaaradaha caasimadda Muqdisho. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa kadib sheegay in meyd laga helay meel ku dhow magaalada Muqdisho, kaasi oo loo malaynayo inuu diyaaradda ka soo dhacay. Sawirka dhaawaca gaaray diyaaradda ayaa muujinaya heerka dhaawacu uu la ekaa oo ah meel duleysha oo hal dhinaca meel ka yara sarreysa baalkeeda, qiyaastii dalool ka yar albaabkeeda. Saraakiisha garoonka diyaaradaha ayaa qiyaasaya in diyaaradda Daalo ay xilligaasi duulaysay qiyaastii fogaan u dhexaysa 1200 ilaa 1400 oo fiid. Waa tahay markana magaalada Hargeysa weyn. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa ka qayb galay maanta kulan aqoon isweydaarsi ah oo looga hadlayay sida lagu horumarin karo mashaariicda la xiriirta horumarinta wadooyinka Somaliland. Kulankaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Howlaha Guud ee Somaliland. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka ee Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Hargeysa ka daahfurtay aqoon isweydaarsi lagu baran doono sidii loo dayactiri lahaa waddooyinka Somaliland. Furitaanka aqoon isweydaarsigaasi ayaa waxaa ka qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, maareeyaha hay-adda wadooyinka iyo weliba hay-ado kale oo maxalli iyo kuwa aan maxalliba ahayn. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi aqoon isweydaarsiga ah hadal ka soo jeediyey ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Cali Mareexaan iyo weliba maareeyaha hay-adda wadooyinka Profesor Xasan.
Farxad weyn maanta ay tahay inaan ka soo qayb galo workshopkan ama aqoon isweydaarsigan lagu daahfurayo waaritaanka dayactirka waddooyinka. Waan ognahay waddooyin dadaal baynu saarnay inaan bilowno waddooyin samayno, inaan inagoo kudheeda isku tashanno, itaalkay doona ha lahaadaan ama quality doona ha lahaadaan. Waxaan si aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in la maanta loo soo diyaargaroobay sidii waddooyinkaasi dayactir rasmi ah oo waqti badan qaata oo jiritaan badan yeesha in loo sameeyo waddanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Waxaa runtii aada iyo aad aan ugu faraxsanahay oo farxad weyn ii ah inaynu maanta halkan isugu nimi sidaynu u iclaamino mashruuca muhiimka ah ee Sustainable Road Maintenance Project oo noqonaya mashruuc dayactirka waddooyinka ee la waday qeyb ka mid ah ee hay-adda wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland iyo wasaaradda howlaha guud ay wadeen, oo ka bilaabmaya Hargeysa Kalabaydh, Hargeysa ilaa Kalabaydh, oo noqonaya in laamiga layer la saaro cusub oo sida kuwan kale aad ku aragteen Xamaas Berbera oo kale, halkaa lagaga raysto godadka iyo rafaadka iyo dhibka waddooyinka ka taagan. Mashruuca waxaa maalgelinayaa EU, waxaa halkan hay-ad fulinaysa sida ku taala boorarka GIZ, iyadoo iyo German Cooperation iyo hay-adda wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland.
Maanta oo ay bishu tahay 6 bishii labaad ee 2016, waxaynu u taaganahay runtii inaynu lugaha u taagno mashruuca la yidhaahdo SRMP, Sustainable Road Maintenance Project, oo haddii af Soomaali la eegana ah runtii markaad macnihiisa aada u eegto joogtaynta dayactirka waddooyinka si ay tayo u yeeshaan ama dayactir tayo leh in la siiyo waddooyinkan oo joogta ah.
Mashruucaas oo ay maalgelinayso hay-adda la yidhaahdo GIZ.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waxaa markii ugu horeysay muddo dheer kadib dib loo furay dhismaha xarunta ciidamada nabadgelyada ama booliiska Soomaaliya ay ku lahaayeen gudaha garoonka caasimadda Muqdisho ee Aadan Cadde, kaasi oo dhismihiisa ay gacan ka geysatay dowladda Turkiga. Saraakiisha sarsare ee taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay furitaanka saldhigga booliiska ee gudaha garoonka diyaaradaha. Waxaa warbixintaasi inoo diyaariyey Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Iyada oo baaritaano FBI-da Maraykanka ay ku sameynayaan qaraxii ka dhexdhacay diyaaraddii Daallo Airline, ammaanka guud ee garoonka diyaaradahana si aada loo adkeeyey, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa dib loo hirgeliyey saldhiggii booliiska Soomaaliya, kaasi oo dibudhis lagu sameeyey ayna dayactirtay dowladda dalka Turkiga. Waxaana loo sameeyey munaasabad xerigga lagaga jarayay. Saraakiisha AMISOM, wasiiro xukuumadda ka tirsan iyo taliska booliiska Soomaaliya ayaa ka qayb galay. Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa ahmiyadda dibudhiska saldhigga booliiska eelaboorka igaga waramay.
Saldhig cusub oo loogu talagalay inuu noqdo saldhigga gegada caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Runtii waa mucaawano ka imaatay dowladda Turkiga, naloo soo marsiiyey AMISOM. Marka hawsha waxaa fulisay AMISOM, ayadana waxay sii siisay shirkad Soomaali ah inay dhisto. Runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay in uu saldhiggan uu ku soo biiro saldhigyada booliiska Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan ee ku yaalla.
Dhanka kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa tababar u soo xiray saraakiil iyo ciidamo booliis ah, waxaana loo sameeyey munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey tababarayaashii tababaray saraakiishaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa shaqada ka eriyey ciidamo booliis ah oo isticmaalayay balwadda, lagana reebi waayey isticmaalka balwadda.
Waxaa maanta xiran tababarkii Leyli Dable, meeshaanu ku xiran yahay, procedure-kun baa noo dhimay, tababarkii waa xiran. Waxaan ka xumahay marka inaan halkan ka sheego laba ka mid ah ciidanka oo qoladii Uganda loo qaaday ah in maanta ciidanka laga saari doono, oo markay ku sifooween daroogo, mukhadaraad, muddo loogu digay ay diideen, ayagoo dhibow ah Uganda loogu digay waa diideen, Xamara la imaaday, dadkiiba naga fidneen rabaa meeshaasaa la maraa. Marka waa RRT da qoladan la baxday waaye laba ka mid ah, ayagana maanta shaqada ciidanka waa laga saaraa. Ma dhaaranin weli, ma la dhaarinaayo, ciidanna ma noqonaya.
Saraakiisha da'da yar ee booliiska ku soo biirtay kana qalinjibiyey jaamacadaha Soomaaliya iyo kuwa dibadda ayaan ka waraystay sababaha ay ugu soo biireen ciidanka booliiska Soomaaliya.
Aadaan ugu faraxsanahay. Taas waa midda keliya aan ku doortay, anigoo og inaan mushaar iyo dhaqaale waddanka uusan lahayn. Aan waxaan jeclaystay inaan buuxiyo kaalinta ciidanka ka maqan, maadaama booskan maanta aniga aan taaganahay hadduu eber ahaan lahaa oo dalka wuxuu noqon lahaa eber. Maadaama dalka inuusan ciidan la'aan iyo dowlad nidaam la'aan uusan noqon, ayaan u doortay inaan ugu mid noqdo ciidanka booliska. Mushaar aan ku helo ama aan ku waayo, waa dalkayga iyo dadkayga, waa inaan u adeegaa mar walba, diyaar ayaan u ahay taas.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga Puntland ayaa ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dalka Soomaaliya, halkaasi oo dhowaan ay ka dhaceen falal liddi ku ah nabadgelyada magaalada Boosaaso. Kulan looga hadlayay adkeynta nabadgelyada deegaankaasi gobolka Bari ayaa waxaa warbaahinta uga waramay wasiirka amniga Puntland Mudane Cabdi Xirsi Cali oo ku sugan magaalada Boosaaso. Waryaheena magaaladaasi Maxamed Madani ayaa warbixintan inoo haya.
Kulankan ay isugu yimaadeen guddiga nabadgelyada gobolka Bari oo isugu jira heer degmo, kan gobolka Bari, saraakiisha ciidamada oo uu shir guddoominayay wasiirka amniga dowladda Puntland ayaa ahaa mid looga hadlayay amniga guud ee Puntland, gaar ahaana kan magaalada Boosaaso oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen falal amniga liddi ku ah. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey ujeedada laga lahaa kulankani wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab.
Halkan maanta waxaa lagu qabtay shir amniga Puntland ku saabsan, gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxaana lagaga wada hadlayay sidii amniga loo xoojin lahaa dhammaantii, hay-adaha amniguna inay isugu yimaadaan iyo waxyaalihii ka dhacay meelaha kan sidii loo dhammaystiri lahaa kiiskooda. Si fiican baana la isugu afkartay. Qodobka labaad waxa weeye dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastoy joogaan, culimo iyo caamo, waxaan u sheegaynaa oo faraynaa laga wada qayb qaato Amniga Puntland meel kastoo la joogo, lanana shaqeeyo hay'adaha amniga, dadweynuhu ay la shaqeeyaan hay'adaha amniguna. Waxaa uu mar labaad iyo mar saddexaad waxaa la farayaa hay'ad walbaba inay maaragtay qeybta ay ku leedahay shaqada inay qabsato, si wadaniyada u qabsato, maaragtay lana sheer gareeyo mar walba xaaladdu meeshay marayso xagga amniga, ama ha noqoto difaaca guuda Puntland ama ha noqoto arrimaha gudaha iyo deegaamada markaa laga shaqeynayo. Aad baanuna isugu afgaranay, waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahaydan ka dhigo wiilka kan gudihiisa shaqo adag in la qabto oo cid walba shaqadeedii ay u xilsaareed ay qabato, layskana wada gacan siiyo. Xoogaa maaragtay maadaama ay waxyaala iska dhacdhaceen dad cadow ku ah jiritaanka Puntland iyo xasiloonideed, in arrintaa maaragtay marka tallaabo dardar oo cad laga qaado. Kiiska hadda Boosaaso ka dhacay salkiisa in la raadiyo, ee hay'adaha sharcigu ay salkiisa raadiyaan, cid walbana waxay gashay lagu caddeeyo oo aan dhinac qaldan loo turjumin.
Kulankan ayaa imanaya xilli maalmo ka hor ay magaalada Boosaaso ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata, kuwaasi oo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana arrintaasi ay dowladdu ku eedeysay inay ka dambeeyeen siyaasiyiin hore xilo laga soo qabtay Puntland. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV.
Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo Janaay kulan looga hadlayay adkeynta ammaanka magaalada oo uu soo qabanqaabiyey maamulka magaaladaasi Baydhabo, waxaana sidoo kale ka qayb galay qeybaha bulshada iyo ciidamada ammaanka ee ku sugan gobolka Baay. Muxudiin Xusni ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan looga hadlayay ammaanka magaalada Baydhabo waxaa wada qaatay madaxda maamulada gobolka, degmada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiiro, guddoomiyaasha xaafadaha iyo saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM ee Baydhabo ku sugan. Madaxda kulanka isugu yimid ayaa soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay in xaqiijinta ammaanka magaalada iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed laga wada shaqeeyo min madax ilaa shacabka. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Wad iyo sarkaalka AMISOM u qaabilsan dhanka arrimaha bulshada ayaa sharaxaya muhiimadda kulankooda maanta.
Si lun xaqiijiyo amniga kajardeeda magaalada Baydhabo iyo nawaaxisha. Siisin ogtiin, magaalada muddo dhowr bilood ka hor ama gaar ahaan gobolka Baay meelo badan oo majara ku sugnaan qolooyinka nabaddiidka oo dhibaatooyin fara badan iyo bulshada shacabka ka haayaan jireen, sida may ka mid ahay deegaanka Diinsoor iyo deegaanka Maarne Goofgaduud iyo deegaano badan ka tirsan gobolka Gedo. Inta Ilaahay maydin suurgelin in nimankii maarne lagu xurayay iyo maarne jab fara badan hakadeeri.
ደግሞ ሰላም ስላለ በዚህ ላይ ተገናኝተን አብረን ስለ ሰላም፣ ስለ አጠቃላይ ሁኔታችን ለመነጋገር ነው።
Waale waad mahadsantihiin. Maanta waa maalintii farxadda ahaa oo waddanka nabadgelyadiisa lagu sugi lahaa, haddana sii kasii adkeyn laheen.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa soo xiray kulanka, isagoona bulshada Baydhabo ku ammaanay ka qaybgalka dhanka xaqiijinta amniga iyo la shaqaynta maamulka iyo ciidanka.
Idin sadri ini una salkadu fadhigano iswaraysano maynin hagaag inta walnin marahay inuu iswarsado Ilaahay idin sadri iyo inka mahadiyaan way kale ammaanane mislena ciidanka mahadsantiin lankasta oo qiibkuhaay ini arrintaas niin suurtagal. Inka horreeya ciidamada AMISOM, ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed qeybajo shal duwan, laamood nabadsugidda koreya, booliiska.
Muxuudin Xusni, Universal TV, magaalada Baydhabo.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa u dabaaldegtay maalinta dabargoynta gudniinka fircooniga, waxaana looga hadlay kulankaasi sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd waddan xor ka ah gudniinka fircooniga. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Iyo maalinta ciribtirka gudniinka haweenka oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha iyo wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka arrimaha bulshada ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada haweenka, caafimaadka, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ururka haweenka qaranka, ururada bulshada rayadka, ururka umulisooyinka Soomaaliyeed, kooxda fanaaniinta Shamsudiin iyo marti sharaf kale. Mas'uuliyiinta ayaa waxa ay uga hadleen sidii looga ciribtiri lahaa gudniinka haweenka dalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Cabdiqani Sheekh Cumar.
Soomaaliya runtii waxay ka mid tahay dalalkii ugu horreeyey ee laga bilaabay ololaha lagu ciribtirayo gudniinka fircooniga. Shirkii ugu horreeyna waxaa la qabtay runtii 1988-dii. Caafimaadka iyo daryeelka bulshada, iyadoo ka duuleysa go'aanadaas kala duwan, waxay runtii ay ka shaqaysay, diyaarisay, korna u qaaday xirfadlayaasha caafimaadka sida loola tacaali lahaa Dhibaatooyinka kala duwan ee ka yimaado gudniinka fircooniga.
Gudoomiyaha guddiga baarlamanka ee arrimaha bulshada, Xildhibaan Ismaan Dufle, ayaa goobta ka hadlay.
Waxaa lagu tilmaamayaa adduunyada inta maanta yani hawshaas yani qabta ama waa 125 milyan oo gudniinkaas yani lagu sameeyey wadamo ka mid ah 29 waddan, oo weliba u badan 29-kaas Africa ay u badan yihiin weliba.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadda soo xiray wasiirada wasaaradaha haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha Sahra Maxamed Cali Samatar iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Xaawo Xasan Maxamed.
Marka waa inaan wacyigelinta iyo waxbarashada aan kordhinaa, si markii sharcigan uu kaamil uu u noqdo, aabbo walba iyo hooyo walba oo Soomaaliyeed ay ka dharagsan tahay gudniinka in uu sharci darro yahay. Markaas waxaan dhihi karnaa qofkaa sharci darro ayuu ku dhaqaaqay, ciqaab ayuu mudan yahay.
Waxay sheegeen WHO in 3 milyan oo gabdhood ay soo food saarto khatarta gudniinka sanad walba. Marka waxaa runtii soo dhow ama aan rabnaa inaan ogaano in 3-daa milyan intee ka Soomaali ah, maxaanse qaban karnaa? Maxaa keenay waxaan? Maxaa ku qasbay qofka haweenka ama qofka guriga hooyada iyo aabaha joogaan, iyagoo og ama haddaysan ogeyn aan ogaan inaysan ogeyn, maxay ilmahooda u gelinayaan khatartaa weyn?
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Somtel ayaa sheegtay inay sameyneyso qiimo dhimis daqiiqadaha macaamiishu ay ku hadli karaan gudaha dalka iyo sidoo kale wadamada dibadda. Warbixintaasi waxaa inoo haya Maxamed Cali Weheliye.
Maamulka shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa ku dhawaaqay in qiimo dhimis shirkadda Somtel ay ku samaysay taleefoonada dibadda iyo gudaha. Madaxa ganacsiga shirkadda Somtel, Cabduqaadir Xasan Sheekh, ayaa ka hadlay arrintaasi.
Shirkadda Somtel waxay macaamiisheeda u soo kordhisay, u samaysay qiimo dhimis aada u ballaaran oo ah xagga dibadda iyo gudaha. Dibadda waxaa qiimo dhimis loo sameeyey waddamada Yurub, Canada, America, Shiinaha iyo Hindiya. Waxay halkii dollar ku hadli karaan 10 daqiiqo waddamadaas aan soo sheegnay iyo kuwo kaleba. Waddamada Sacuudiga, Imaaraadka waxay ku hadli karaan iyo kuwa la halmaala waxay ku hadli karaan 6 daqiiqo ayay ku hadli doonaan insha Allah. Adeegii gudaha ee telefonka, halkii dollar macaamiisheennu waxay ku hadli karaan 70 daqiiqo, habeenkiina ilaa 100 daqiiqo. Waxaan kaloo u soo kordhinay adeega Ila Soo Hadal oo adduunka oo dhan dadka jooga eheladooda ama ganacsiga ama wax kasta oo xiriira oo ay danaynayaan kastamarkeena ay si lacag la'aan ah ay kula soo hadli karaan dalka gudihiisa, adeega Ila Soo Hadal, kaas oo kirada laga qaadayo qofka kastamarkeena ay tahay oo kaliya $15 bishii, halkii ay ka ahaan jirtay 25. Hadda waxaan ka dhignay $15 oo kaliya. Adeegyo kale ayaan u soo wadnaa macaamiisheenna oo aada u qancin doona insha Allah, oo usbuucyada soo socda iyo bilaha soo socda aan u soo dayn doono.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa adeegyo kale oo aada u muhiima u soo kordhisay macaamiisheeda. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaasha axsaabta kala duwan ee ka jira waddanka Soomaaliya ee madaxa bannaan ee horey ugu midoobay Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay u guureen xisbiga Madasha Wadaniga ah kadib kulan ay maanta ku yeesheen caasimadda Muqdisho. Cabdifataax Xasan Faarax ayaa warbixintan inoo haya.
Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta xisbiyada ku mideysan Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda ee bishii Janaayo 2015 looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa ahayd ujeedkeedu in xisbiyadan ku mideysan madashan ay u guureen magac cusub oo ah xisbiga Madasha Wadaniga, sida uu goobta ka sheegay xoghayaha guud ee xisbigani, Cali Maxamed Maxamuud Cali Xareed.
Ku dhawaaqidda xisbiga Madasha Wadaniga 6da Febraayo 2016. Sida la og yahay, Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda waxaa lagu daahafuray bayaankii 5-tii Janaayo 2015-ka. Madasha waxaa ku bahoobay xildhibaano, siyaasiyiin iyo xisbiyo. Isbahaysigaas wuxuu isku waafaqay in wadajir looga shaqeeyo difaacidda dimuqraadiyadda, maamul wanaagga, sarraynta sharciga iyo soo celinta midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la isla gartay in asaas adag loo dhigo horumar dhaqandhaqaale ku dhisan cadaalad iyo sinaan bulsho, lagana hortago musuqmaasuqa iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha, loona howlgalo dhiirigelinta siyaasad hufan oo loo tartamo oo ku dhisan doorasho xora oo muwaadin walba ka qayb galo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, islamarkaana hadda ah guddoomiyaha xisbiga Madasha Wadaniga, ayaa goobta ka sheegay in qorshahooda uu yahay in isbeddel muuqda ay dalka kusoo kordhiyaan.
Walaalayaal, waxaan gelaynaa halgan taariikhi ah. Waxaan gelaynaa halgankii SYL 13 dhalinyaro ah oo aqoontoodu kooban tahay oo waayo aragnimadoodu kooban tahay ay galeen 50 sano in ka badan wakti laga joogo, ayna ku curiyeen, dhidibadana u taageen dowladnimada iyo sharafka Soomaaliya ay yeelatay 1960-kii. Halgankaanu wuxuu ku saabsan yahay in dib loo soo nooleeyo karaamadii iyo sharafkii naga burburay oo dhallinyaradaas iyo intii la jaan qaaday ay ku howlgaleen oo ay ka dhabeeyeen wakhtigaas fog, iyagoo awooddoodu aada u yar tahay.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay kula kulmeen waxgaradka beelaha kasoo jeeda deegaankaasi oo ka doodaya arrimaha la xiriira saami qaybsiga gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamulkoodu la doonaya in halkaasi lagu dhiso, kaasi oo sida muuqata dib u dhacay. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warbixintan ka soo diray Jowhar.
Wafdigan isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Jowhar waxa uu kulamo la qaatay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo haweenka mid ka mid a beelaha dega gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo ugu dambeyn ay madasha ka hadleen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Colaad Rooble iyo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Cumar Caymoy.
Qodobada odayaasha inta badan ay soo jeediyeen waa run, brofesoorkaa sheegay, xildhibaan Maryan Aweesaa sheegtay, kamana xishoonayna inaan runtii xaqa aad sheegaysaan idinla qaadano. Marka haddii sidaasi uu yahay, annaga sabab aan ugu xishoonnay inaan maxay ahaate annagana beelihii aan ku matalaynay dowladda dhexe ee noo soo dirsaday dowladda dhexe inaan ku matalna, iyagaan wax ku nahay, inaan taladii dib aan ula soo noqonno ayaga, aan nidhaahdo ahaate meeshaa idinka joogtiina idinku imaanaynaa. Oo maanta waxaa farxad ani kulankan cajiib ilaah inaan geeda hoostooda maanta aan fadhino.
Waxaan idin leenahay qayladhaanta kale ee aad sheegteen waxa laga rabo waa idin, maxaa yeelay maanta annaka waxaan nahay mas'uuliyiintii dowladda idinkugu jirtay ee wax alla wixii idinka aad ku dhawaaqdaan ama aad ku qaylisaan ee wax laga weydinayey, marjicii wax laga weydinayey ee la dhihi lahaay war qayladhaantaasaa yeeraysa, war dadkii waxaas bay wadaan, waxaasaa ka soo yeeri, maxay tabanayaan, maxaa ka maqan, say wax u jiraan. Idinkana hadalladiina waxay ka muuqdeen maa hadashaan, maa qaylisaan. Annaka haddaan qaylino ma idinkaa laga imaanaya? Jawaabtu waa maya. Laakiin idinka haddaad hadashaan Meel kasta laga maqlo codkiina, cidda wax laga weydinayo ee loo yeerayo ee la leeyahay maxaa ba'san waa anaka waay.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa warmurtiyeed ka akhriyey Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
War murtiyeed. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 6 bisha labaad magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe kulan ballaaran isugu yimid beelaha kala duwan ee ku kala abtirsada qowmiyadda, siiba labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ay ku casuumeen wasiirada, xildhibaanada u matasha labada gole ee dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliyeed si ay uga wada tashadaan arrimaha maamul samaynta labada gobol ee Shabeellaha Dhexe, Hiiraan. Kow, inay ka wada shaqeeyaan siyaasiyiinta, hogaamiyayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada beelaha sidii loo najixin lahaa shirka maamul samaynta ee labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. In la saxo wixii dhaliilo ama khalada ee saamayn ku leh ee hakadka geliyey habsami u socodka shirka maamul samaynta labada gobol.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Waxaa magaalada London lagu qabtay kulan lagu dooranayay guddoomiyaha jaaliyadda beelaha ka soo jeeda gobolada Galmudug ee dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada London. Waxaa kulankaasi lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda. Cabdirashiid Maxamed Nuur ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha cusub ee yeelanayso jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee ku nool waddankan UK, waxaana tartankaasi isku soo sharaxay inay ku guulaystaan Axmed Warsame Xaashi iyo weliba Cali Maxamuud Maxamed Xiisa, iyadoona halkaasi ee ku kala saareen labada musharaxa guddiga farsamada ee jaaliyadda Galmudug oo ugu dambeyntii ku dhawaaqay cidda ku guulaysatay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee waddankan UK. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddiga farsamada iyo weliba Cali Maxamuud Maxamed Xiisa iyo sidoo kale guddoomiyaha loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee waddanka UK, Axmed Warsame Xaashi.
Caawa halkan waxaan iskugu nimid inaan dooranno guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen jaaliyadda Galmudug.
Haddee labada musharaxna waa laba musharax oo caan ah oo waxqabadkooda iyo aad iyo aad aan ula soconno iyo wanaagooda iyo kartidooda. Hadda codeynta inay noo bilaabato ayaan rajaynayaa, waana taageeraynaa labada musharax kii kusoo baxa haddaan nahay guddiga farsamada.
Jaaliyadda weyn ee ka soo jeeda Galmudug maanta aan halkan guddoomiye inaan ku dooranno aan garanay, maadaama loo baahan yahay guddoomiye isku xiray jaaliyaddan ballaaran ee maanta ku nool carigan Ingiriiska.
Labadooda nin baa guulaysanaya, ninka guulaysanayaana kulligayo waa la shaqaynaynaa. Guddiga farsamada, kasoo qaybgalayaasha, annagoo dhan raalli baan ka nahay, gacmahaan isqabsanaynaa.
Gudoomiyihii xaqahay xalaashahay ee aan dooranaynay in labadaas nin ninkii markaas ku guulayso walaalnimo aan u siino. Wixii Galmudug isku dhedhegnaana maanta caawa lagu kala baxaya insha Allah.
Jaaliyaddan Galmudug ee UK oo aada u firfircoon, qayb weyn ka qaadatay dhismihii ka dhacay gudaha dalka, kii dib u heshiisiinta ee ka dhacay Dhuusamareeb iyo kii dowladda lagu dhisay ee ka dhacay Cadaado, ayaan haddana waxay diyaar u tahay inay sii laba kaclayso, sii saddex kaclayso, ilaa cirka soo taabato oo ay dhisto horumarkaasi.
Mar haddii gobolladii dhexe dowladu u dhisantay, ma noqon karo dad qaybsan. Marka annaga 11-ka degmo oo dadkaas dhistay ah waa in xaquuqda loo qabanayo ama laga qabanayo UK inay u dhan yihiin. Saasaanu ku shaqaynaynay, waa Ilaahay mahaddiisa.
Waxaan rabaa jaaliyadda reer Galmudug, qori keligii ma belbelo, waa inay idinla shaqaysaan oo garabkiina taagnaataan. Adiguna Axmedo, waxaan kugu leeyahay xilka laguu dhiibay Ilaahay ha kuu fududeeyo, xiligu soo orod maaha.
Khiyaarta ka soo qayb gashay xafladda waa aan u mahad celinayaa. Soomaaliduna waxay tiraahda gari laba nin kama wada qosliso. Waa layga guuleystay, sidaa la ajligeed waxaan walaalkay ugu hambalyeynayaa guushaas, waxaana u rajaynayaa shaqo wanaagsan, waana la shaqaynayaa, dhinaciisaan taaganahay, waan la shaqaynayaa. Waxaan adinkana idiin rajaynayaa inaad sidaas si lamida ula shaqaysaan.
Waxaan rabaa marka in horta la igu duceeyo. Waxaan kale oo caawa aad ugu sii faraxsanahay oo farxaddayda ay ku kaamil tahay guddigaygii aan jeclaa Oo muddada badan aan la soo shaqaynhayay. Haddii layla shaqeeyo oo reer Galmudug ila shaqeeyaan, fursadda ugu horreysa oo aan qabanaya waxa weeyaan agoonta, dadka lixaadkoodu dhiman yahay ee reer Galmudug ama Soomaaliya. Waxaad arkaysaa waddanka Soomaaliya oo aad ugu fara badan qof waayeelah oo aan lahayn xataa awlaad asaga xanaanaysa aan lahayn, oo meel cillaah ama dhul cillaa iska yaalla. Marka wixii aan ka barannay dalkan inaan maanta wax uga qabanno annaguna ayaan ku rajo weynahay, haddii Ilaahay idmo, haddii aad nala shaqaysaan. Waxaan kale oon samaynaynaa member siman oo aan dadkaa wax ugu qabanayno, maadaama aan ku kalsoonahay guddigaygii hore ee 10-ka sannadood waxay dalkii ka qabteen aan fahansanahay.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Magaalada Boorame waxaa dib u dhis ballaaran lagu wadaa wadada halbowlaha u ah ee dhex marta magaalada Boorame ee ah hoyga tacliinta iyo aqoonta ummadda Soomaaliyeed ee xarunta gobolka Awdal. Magaalada oo aada u ballaaranaysa marba marka ka dambeysa ayaa baahi weyn u qabta horumarinta wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada, waxaana dhismaha wadadan ku fara adeygay maamulka degmada Boorame. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Xuseen Caateeye Jaamac oo ku sugan Boorame.
Waxaa magaalada Boorama laga hirgeliyey waddada halbowlaha oo ku taala magaalada Boorama, taasi oo tagtay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium. Waddadan ayaa samaynteeda iyo hirgelinteeda waxaa fuliyey gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, mas-uuliyiin horkacaya maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale. Waxa ay booqdeen dhammaystirka jidkan. Gudoomiyaha degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweeyey jidkan la dhammaystiray.
Run ahaantii waad aragtaana, waddadana waa tii markii hore anagii badha saabkii aan ka wada howlgalnay garoonka tegaysay. Maantana isaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaatay oo hawshan dhigaaya. Ninku wuxuu qabto lama qariyo, sideedaa loo sheega. Hawshaasi 420-ka mitir waxaa lafdhabar u ah badha saabka gobolka.
Iyo minacbaa 100 jeer baanu hore uga hadalnay oo aanu nidhi war inoo daaya ninkaas, waxbuu inoo qaban doonaa. Maanta way ka muuqataa, insha Allahu tacaala. Wiig ka bacdina Xaaji Daahir Stadium waxaannu dhigaynaa rooggii.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isaguna halkaasi ka hadlay jidkan waxa uu baaq u diray bulshada gobolka Awdal, isagoo xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiintii ka gacan geysatay ugu mahadnaqay dhismahan.
Sidii Axmed Xaaji Daahir sheegayey, garoonka rooggiisa wuu yaallaa. Garoonkiioo roog la dhigaayo oon waddo lahayni dee ma soconayso. Ama siday meeshani ahayd ay idin ogeydeen hadday haysaan sawirradeedii hore, runtii waynala noqon weyday. Culays kastoo ay nagu tahay waxaan isa saarnay sidii aan uga midho dhalin lahayn, annaguna qaybtayada aan u qaadan lahayn. Annagoo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka maaliyadda oo runtii gobolka oo baahiyo badani ka jireen, hadday tahay jeelka, hadday tahay garoonka, hadday tahay gurigii martida maaliyadda.
Mar kale gudoomiyaha Ramaax waxa uu baaq u diray shirkadaha korontada ee magaalada Boorama.
Nimanka dhiigga dadka cabbaa ee haysta warshadaha ee aan oggolayn inay hal laambad ka taagaan magaalada, oggolayn, waxay lacagta ka helayaan ay tahay dadweynihii oo ay dhiiggooda runtii miiranayaan, taasina runtii layskaga hadhi maayo.
Ma aha waddada roogga ah waddadii ugu horraysay ee rooga ah ee laga hirgeliyo magaalada Boorama. Bishan dhexdeeda ayaa waddooyin kale laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama. Xuseen Caatiye Jama, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.
Musharaxa duqa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa maanta la hadlay qeybaha bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo xilli uu isku sharaxayay in uu loo doorto xilka maayarka ama duqa magaalada Gaalkacyo. Waryaheena magaalada Gaalkacyo Maxamed Siciid Soomaali ayaa warkan kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo oo isugu jira odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhallinyarada, ayaa ujeeddadeedu waxay ahayd mid uu bulshada ugu soo bandhigayey musharaxa duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Musharaxa u taagan xilka duqa degmada Gaalkacyo ayaa bulshadii ka qayb gashay munaasabadda waxa uu u soo bandhigay waxyaabaha uu u qaban doono haddii loo doorto xilka uu doonayo.
Waxaana uu halkudhig ka dhigtay codkiinnu waa mustaqbalkiina.
Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqahayaa anigoo ah Xirsi Yuusuf Bare inaan u sharaxanahay maayarka degmada Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan maaragtay jidad la sameeyo oo magaalada naqshad loo sameeyo haddii Ilaahay idmo, oo dhulka sharciyad loo helo, oo wixii khilaaf oo jira la kala saaro. Arrintaasi waa arrin ballaaran, halkan kuma soo wada koobi karo. Haddaan xagga aado maaliyadda iyo canshuurta, aniga shaqadoodu waxaa weeye horta waa maaliyadda iyo dhaqaalaha weeye. Canshuurta waxaa la yidhaahdo, ninkii canshuurta soo alifay wuxuu yidhi canshuurta macnaheedu waxay tahay shimbirta baallaha ugu badan ka rif sida ugu qaylada yar leh, ayadoon jiiqjiiqayn inaad baallaha ugu badan oo aad ka rifi kartid ka rifid weye. Shacabkanoo aan wax dareena la gelin oo in canshuurta laga qaado weye. System maaliyadeed oo laysla xisaabtamahayo oo dabagal leh oo qaab loola dagaalamo musuq maasuqa lena haddii Ilaahay idmo waan samaynayaa, iyo wixii kaloo na caawin kara markaanu isku daranno haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa dad yahow magaaladan inay camiranto oo layrarku gaaraan oo jidad la helo oo cadaalad lagu kala fadhiisto la helo. Aniga halkudhigaygu waxa weeye codkaagu waa mustaqbalkaaga, sida halkaas aa ka aragtaanba.
Bulshadii ka qayb gashay munaasabadda musharax Xirsi Yuusuf Barre ayaa sheegay inay aada u soo dhoweynayaan, islamarkaana tilmaamay in looga baahan yahay inuu isbeddel ku sameeyo howlaha degmada ee xilligan uu u tartamayo.
Musharaxana waxaan leeyahay, war fiican baad noo sheegtay, Ilaahay ha ku aqbalaan leenahay. Doorashadana hadday khayr kuu tahay Allaha kuu fududeeya. Hadda ka horaa nin lahayn dalkaanina wuxuu u baahan yahay. Annaga waxa dadka naga reeba waxay ahayd ninkii maal haystay iyo ninkii aqoon lahaaba, nin waliba wuxuu la aaday meel kaluu la aaday.
Waxaan ku leenahay sida aad ugu soo dagaalanto ilaa Bajeelo iyo aad isugu qabatay Africa oo aad isugu keentay oo aad u soo dooratay dadkaaga iyo dalkaaga, inaad wixii aad ka dheer tahay ama ka fikri wanaagsan tahay ku caawiso. Annaguna gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw kuleena mudan musharax. Naga dhigay xildhibaanadana waxaan leeyahay codkaagu waa mustaqbalkaaga iyo dhammaanteen wabilaahi.
Maadaama musharaxii soo sharaxay Yuusuf Bare, waxaa diyaar u ahay in aan la shaqeeyo, maadaama loo baahan yahay in dariiqada la furo. Naf ahaan iyo caqli ahaan iyo maskax ahaanba waxaa diyaar u ahay inaan la shaqeeyo. Haddana Daahir ahaan aan lambarka koowaad ka noqdo ammaanka Gaalkacyo.
Xirsiyow, haddaad u soo baxdee bulshada waa kuu bogtee, boqorka ku aqbalo canshuurtan cariiriga niman laba xaleynin codkaasi.
Intii xafladdu ay socotay ayaa shacabkii ka qayb galay munaasabadda waxa ay musharaxa weydiiyeen su'aalo ku saabsan waxa uu qabanayo haddii loo igmado xilka uu u tartamayo. Maxamed Siciid Soomaali, TV-ga caalamigaha Universal, Gaalka.
Baaqiyo iyo dadaallo nabadeed ayaa ka socda gobolka Cayn, waxaana ku biiray dhallinyarada ka howlgasha gobolkaasi ee ka shaqeysa ururka dhallinyarada la yidhahdo Bayco ee degmada Buhoodle, kuwaasi oo ku baaqaya in dadweynaha ku nool gobolkaasi ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, taasi oo ku xiran horumarkooda. Waryaheena Axmed Maxamed Nadiif ayaa warbixintan inoo haya.
U dambeeyey magaalada Buuhoodle ay kasoo yeedhayeen baaqyo nabadeed oo loogu baaqayo bulshada inay ka shaqeeyaan ammaanka guud ahaan gobolka Cayn, ayaa ururka dhalinyarada ee Beefo oo maanta mas-uuliyiintiisu shir jaraada ku qabteen magaalada Buuhoodle ay ugu baaqeen bulshada gobolka Cayn inay ka shaqeeyaan ammaanka, islamarkaana ay u guntadaan sidii horumarka ka soconaya magaalada loo sii ambaqaadi lahaa. Mas-uuliyiinta ururka Bayfo oo ugu horeeya Yuusuf Maxamed Xasan Abgaal ayaa maanta shir jaraada ku qabteen gudaha magaalada Buuhoodle waxay ugu baaqeen bulshada gobolka Cayn in laga shaqeeya nabadgelyada xilli siyaasadeed diidana ay ka jiraan gobolka Cayn. Waa kuwan dhalinyaradu arrintaasi ka hadlaya.
Maadaama aan nahay ururka dhalinyarada ee Bayfo, waxaan ka shaqayn doonaa horumarka iyo nabadgelyada, maadaama dadka iyagu u baahan yahay horumar, nabadgelyo, waxqabsi. Waxaan dhowaan samayn doonaa mashruuc la yidhaahdo aanu dadka wax ugu qaban doono dhalinyarada waxbarashada ka dhacday, oo aan u samayn doono wax la yidhaahdo dugsiga farsamada gacanta, oo aanu tababar skill siin doono xirfadeed. Marka annagu shirka yagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaanu ka shaqayno nabadgelyada iyo horumarka gobolka.
Waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan horumarada ee magaaladu gaadhay, sida laamiga, sida horumarka ka jira waanu soo dhoweynaynaa iyo wixii horumara oo dhan.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa horumarka iyo nabadgelyada ka soo iftiimay gobolka Cayn. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa wax kasta oo nabadgelyo ah ku saabsan iyo horumar kasta ha noqdo deegaanka waxdan ugu jirto. Ka urur ahaan annagu mar walba waxaanu garab taagannahay nabadgelyada deegaanka, mana doonayno wax qulqulada, mana rabno wax dhibaato inay deegaanka dhacdo aan ahayn maxay nabadgelyo. Nabadgelyada iyo horumarka ayaanu diyaar mar walba lanahay, waanuna soo dhaweynaynaa. Guddoomiyahana aad baan ugu mahadnaqayaa barnaamijkan dhow ee uu soo waday ee wax lagu qaban doono dhallinyaradii ka dhacday aqoonta ee lagu sameynayo farsamooyinka gacanta.
Horumarka deegaanka ka muuqda ee muddada badan ay u baahneyd Buuhoodle waa mid ay baahi weyn u qabtay, waxaana keentay oo suurto gelisay nabadgelyada Buuhoodle taalla. Mar haddii ay nabadgelyadu ay tahay muqadas oo ay tahay xubinta koowaad, waanu ilaalinaynaa. Cid kasta oo carqalad ku ah nabadgelyadana waanu ka hortegaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa horumarka iyo nabadgelyada deegaanka Buuhoodle ka taaba qaaday. Waxay u baahan yihiin dadkani waxqabad iyo horumar in loo sameeyo. Haddaan nahay dhallinyarada, waxaan isu taagnay inaanu horumarka ka shaqeyno iyo nabadgelyada.
Si kastaba ha ahaatee, ururkan Bayfo ayaa ka shaqeeya horumarka, gaar ahaana nabadgelyada iyo weliba mashaariicda horumarineed ee ka fula gobolka Cayn, waxaana ay ku baaqeen in laga shaqeeyo nabadgelyada gobolka Cayn. Axmed Maxamed Nadiif, wararka Universal.
Taasi ayaana guud ahaan ugu dambeysay warkii xilligan aad kala socoteen TV-ga Universal. Ciduu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa, nabadgelyo.